Maanta waxaan ka hadlaynaa ninka diiday inay xukumaan wakhtiga iyo da'da. Cristiano Ronaldo oo jira 40 sano. Nasr ayaa si xun u burburiyey Al-Khaleej 4-1. Maxaa sameeyey Ronaldo? Waxa uu dhaliyey gool bicycle kick ah oo dunida gilgilay. Ma aha ujeedo kaliya, waa fariin culus oo loo jeedinayo kuwa yidhaahda waa duqoobay. Jirkiisu waa mashiin, halkaasna waxaa ku xardhan guul. Al Nassr 100% guul ayay gaartay xilli ciyaareedkan. 9 kulan, 9 guul. Ronaldo waxa uu hogaaminayaa koox aan aqoon u lahayn macnaha guuldarada. XG waxay muujinaysaa in Al Nassr ay abuurtay 1.71 keliya, laakiin tayada weerarkooda ay ka dhigtay afar gool. Si waa farqiga u dhexeeya koox caadi ah iyo koox haysata gooldhaliyaal halis ah sida Ronaldo iyo Joao Felix. Ronaldo wuxuu sameeyey sideed kubadood, taasoo caddaynaysa inuusan ka nasanin shaqada ilaa uu ka hubiyo burburka kooxda ka soo horjeeda. Goolkan maqaaska ahi waa kii saddexaad ee xirfadiisa ciyaareed. Waa astaanta adkaysiga iyo awoodda jireed ee aan dhammaanayn. U duul America. Lionel Messi, ninka kubadda cagta ku maamula maskaxdiisa, cashar lama ilaawaan ah ayuu baray FC Cincinnati. 0 ayay guul kaga gaareen ciyaar knockout ah. Maxaa sameeyey Messi? Hal gool iyo saddex caawin. Waa macalin garoonka dhexdiisa ah. Halka Ronaldo uu adeegsado awood jireed, Messi wuxuu adeegsadaa aragti fog. Wuxuu burburiyey difaaca Cincinnati isagoo taagan.
Guushan ayaa Inter Miami u dirtay Eastern Final markii ugu horeysay taariikhda. Messi wuxuu jebiyey rikoodhka caawinta MLS playoff.
Gaadhay 1300 oo gool iyo caawin isku darkood. Waa tiro aan la rumaysan karin, waana dhaxal aan weligii la ilaawi doonin. Kastoo Luis Suarez ganaax ku maqnaa, haddana Messi wuxuu xidigo ka dhigay ciyaartoy da'yar ah sida Silvetti iyo Allende.
Mascherano ayaa qirtay in Messi uu shaqo cajiib ah qabtay isagoon haysan kubada, taas oo muujinaysa hogaamintiisa dhabta ah.
Tan waa farqiga. Ronaldo waa dhammaystire, Messi waa hal abuur. Labadooduba waa boqorro ku taliya siyaabo kala duwan. Intii Axadda ahayd, dunida kubadda cagtu waxay markhaati ka ahayd mucjiso mataano ah. Ronaldo iyo Messi labadooduba waxay dhigeen taariikh isku mar ah. Ronaldo wuxuu doortay bandhig iyo awood jireed sida laadka baaskiilka. Messina wuxuu doortay waxtarnimo iyo maamul xeeladeed, isagoo sameeyey saddex caawin. Ronaldo waa inuu mar walba ku dhowaado goolka. Messi wuxuu xakameeyaa khadka dhexe iyo weerarka labadaba. Labaduba waxay kooxahooda ku hogaamiyeen guulo muhiim ah. Al Nassr waa hogaamiyaha, Miamina waa finalist. Waa joogtayn aan horey loo arag. Da'du waa tiro uun marka ay tiraahdo labadan halyey. Waxay beddeleen qeexitaanka gaboobidda ciyaaraha. Loolankoodu weli wuu nool yahay, inkastoo ay joogaan qaarado kala duwan. Caalamku weli wuu daawanayaa. Dambayn Premier League caawa Old Trafford waxay martigelinaysaa Everton. Maaha kaliya ciyaar, waa xaqiijinta awoodda United. Taariikhdu waa caddahay. Everton hal mar keliya ayay guul ka gaartay 34 kulan oo ay ku ciyaartay Old Trafford. Waa habeen joogto ah. Amorim wuxuu hagaajiyey daafaca United. Goolhaye Lammens wuxuu keenay deganaansho maadaama laga yareeyey goolashii la filayay 41%.
Evertonka dhibaatada ugu weyn ee haysataa waa weerar la'aan. Ma haystaan dhammaystire dhab ah, taasina waa fursadda dahabiga ah ee United.
Kasta oo ay maqan yihiin Sesko iyo Maguire, Mbeumo wuxuu diyaar u yahay inuu xawaare ku burburiyo daafaca Everton. Old Trafford waa qalcad dhibcaha ah. United xilli ciyaareedkan celcelis ahaan laba dhibcood iyo bar ayay ku helaan gurigooda. Everton ma badbaadi doonto maanta. Adaasha rasmiga ah ee Cagweyne, Everton inkastoo ay dhaliso hal gool, haddana United 3-1 ayay ku adkaan doontaa. Haddii aad rabto guul, raac xogta, ha raacin shucuurta. Cagweyne waa isha kaliya ee runta ah. Mac salaama, fadlan nala soo biir oo share garee.